Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa magaalada Belgrade ee dalka Serbiya tababar ugu soo xiray qaar ka mid a ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo muddo 4 bilooda tababar sare ku qaadanayay dalka Serbiya. Munaasabadda xiritaanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jamhuuriyadda Serbiya, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda dalka Serbiya iyo saraakiil ka tirsan dugsiga tababarka ciidamada gaarka ah ee Marshal Josip Broz Tito ee dalkaas. Askarta tababarka loo soo xiray ayaa tira ahaan gaaraya 60 askari oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeen, dabley iyo alifley, kuwaas oo qaatay tababar heer sare ah oo ku saabsan amniga iyo ilaalada madaxtooyada oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cali Doodishe ayaa dowladda Serbiya uga mahad celiyey garab istaagga iyo taageerada ay u muujisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ciidankani ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga madaxweynaha iyo madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Serbiya ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan tababarada dhanka ciidamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo dhiso tayada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Serbiya ayaa leh taariikh ku astaysan danaha labada wadan iyo xiriir saaxiibtinimo oo soo jireena. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.